Daawade, ku soo dhawow channelkeena Isboortiga si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, ciid wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Caawa iyo ciyaarihii kusoo dhawaada. Qodob badan baa noo socda oo ku saabsan ciyaarihii la ciyaaray iyo weliba kaliibsaga ciyaaraha. Ilaahay amarkii, nin West Ham shan gool ku shubaya ar weli nimanka niman xoogan weeyaan. City oo waxba laga qaban karin iyo VAR oo maalintii ugu horeysay wacdara dhigay. Yaa oo City miyaa lagu habaaray VAR? Balse wuu cimaamadaybe. Ow, kubadda cagta oo aad uga hadashay isticmaalkii VAR ee maanta Premier League. Dadku qaar waxay leeyihin war VAR-ku waa wax qurun ah. Iyo qodobo kale aan kusoo qaadan doonaa xaaladda goolhayii Liverpool oo aad u xun iyo inta garoomadu ka maqnaan doono hadda dib loo ogaaday. Iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa xaaladda Neymar oo aanu ciyaari doonin kulanka ay kooxda Paris Germany ku furayso ciyaaraha Faransiiska. Sababtu waxay tahay Neymar waa la iibinayaa. PSG waxay sheegtay mid kamid ah Barca iyo Real Madrid inay ka iibinayso ciyaartoogooda. Waar waatee kooxda laga iibinayo? Iyo qodobo kaloo xiise badan baan kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Bal warkii oo faahfaahsan, waxaana soo gudbinta barnaamijkeenu ka qayb qaadanaya hoyga ciyaaraha iyo fashionka ee Somali Sport Muqdisho ku yaala. Waxaadna ka wici karaysaa telefoonka nambarka ay ku muuqanayo. Fashion iyo sportiba wax kuwa looga haray Muqdisho waa Somali Sports. Waddanka oo dhan baa wada cimaamata oo halkaa ka cimaamata. Waayahayo, bal warkii habeennimo ee caawa ayaynu gudagali doonaa. Saaxiibayaal, waxaad si toos nogala socotaan channelkeena kan ee isboortiga. Fadlan haddaad ku cusub tahayna subscribe. Waad mahadsan tahay saaxiib, cimaamadaada lama haysto. Bal waayahayo, caawa iyo warkii. War ciid wanaagsan baan idin leeyahay ummadda muslimiinta dunida meel kasta dunida ka joogtaan. Waa caawa ciido, beri waanu ciidaynaa insha Allah. Maalin qaas oo aan mataqaanaa saa'im aan wada ahayn oo Ilaahay ajarkeedu hana siina waanu soo qaadanayo. Dhalinyaro baanu nahay annagoon u baahannahay mataqaanaa micnuhu waxyaabaha khayraadka inaan raadsano, micnuhu maalmahan goonida ee khayrka badan ku jirana inaan ku cimamadana waan wax noo muhiimsan. Marka Ilaahay soonkeena annaga aqbalo, berina waa ciido. Waan jeclaan lahaa niyo beri inaan agtaada ku ciido. Weliba waan jeclaan lahaa niyo inaad ii cimaamado beri mataqaana haddii xoolo agtaada laga qalayo inaan wada cimaamadano waan jeclaan lahayo niyo. Haddaad mataqaanaa beri xaafaddu hadday wax ka jiraan ii cimaamad nin yahow. Kolba reer Muqdisho mooyaane, yacni Muqdisho war meel kastaba hadday noqonayso halayga cimaamada niman yahow. Waxa weeyaan Muqdisho inkastoo aanu joogo waa laga yaabi karaa inaad manta si kale aan wax ugu qaybsanno, laakiin sidee waan niyeysanayaa kuwa iga fogfog ee meelaha kale jooga. Balse waan jeclaan lahaa oo aan qirayaa inaan beri mataqaana kula cimaamato, yacni aanan wax isla wada cuntayno. Waxa weeyaan anu waan qadaa maalinta ciidda, maxaa yeele dadka dhan waa wada baxayaanba. Marka ciiddatanuna waxa weeyaan ciiddatan hilib ku tasho, buskudaaba wax ayaad sheegi doonine. Yani beri oo kale buskud buskud iyo xalwo iyo macquul maaha, wax la sheega ma ahan. Beri waxa weeyaan shub ku tasho, yacni hilib ku tasho weeyaan. Buskud buskud iyo xalwan ba la sheegayno, yacni aanan lagu soo dhaweyn karinba. Waar warkiyo faahfaahsan caawa. Waar miyaan xoogaa yar xataa idinka kaftami karin niman yahow? Waar muud kabta hore ka gashtay leeyihin dadkanu oo kayba haddaan gashanaynaa. Waar Ilaahay amarkii, xerta Sheekh Mansuur ahaa City galabtu waa naga yaabsatayo. Yaa nin West Ham shan ku shubooyo warka uu soo wado iwiga yaaweyn. Nimankaasu nin wax laga qaban karayo maaha. Dad badan ba horta West Ham waxay ahayd kuwa mataqaana Man City armay celiyaan la dhahayo weeyaan. Maxaa West Ham waxaa lagu tiriyaa kooxaha xoogaa xoogga weyn leh ee kooxaha weyn hakin kara. West Ham ninkii shan ku shubay ka warane, ninkii West Ham shan gool ku shubay ka waran. Wallahi City aan waxba laga qaban karinoo nimankaas banooniyay wataan, maqaarkay ciyaarayeen galabta, dhag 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 ilaa iyo banoon. Horta anu waxa iga yaabay, anu horta waa iska guryamaba kubadda laga diidayay ninka la yidhaahdo, kubadda uu dhalinayay Jesus laga diidayay ee inta uu Seshenka soo baasay Silva Gabo, wax kale waa kaas, gaabkaas khatar waaye, cirib ku dhiibay, Sterling qaatay, Sterling u baasay Jesus, gool haye isagu keligii gool haye xataa kubaddu dhaaftay, keligii dhac ku siiya goolka. Anigu waa iska guryamaba markii anoo guryamaan arkay dhahay kuwa intee la geynaa, kuwa intee la geynaa? Ilaahay amarkiis geedka waa garaacayaan. Maxay tahay geedka kamaldaariga waa garaacayaan beanoo dhahaya is arkayo. Kadib markii waxaan ku gabagaba taqaana bidar balaayuu meeshaan keenay. Walle baan idhi Guardiola ayaa inkastoo goolka la diido maanta VAR ayaa durba wacdareeyay ciyaaraha Premier League oo dhowr gool, goolna waa diiday, goolna wuu ansixiyey, rigoorana wuu dhigay, rigoorana markii la qabtay rigoorana hal lagu celiyu yiri VAR. Dadku badan way ka yaabeen maanta Premier League laga isticmaalo. City waxay noqotay kooxdii ugu horeeyay ee VAR lagu tijaabiyo ciyaaraha Premier League oo City VAR maxaa daba dhigay? Hadda ka hor waa kii Tottenham goolka looga diiday dhamaadkii Champions League oo balse VAR maanta City haddana markale isqabteenoo.
Ciyaartoogooda Sterling baa noqday ciyaartoogii ugu horeeyay ee VAR lagu tijaabiyo. Goolkii isagu garabkiisu u galay mooya, garabka bis ayay wax yar offside ku galay ninka kanu, waa la diiday goolkaayo. Waa kii Sterling, yacni Sterling baa soo baasay, Jesus goolku dhalinaya weeyaan, waa la diiday. Maxaa yeelay Sterling baa lagu leeyahay garabkiisa ayaa waxoogaa yar offside ku jiray oo sababa lagu kansalay. Marka VAR waa dhex badan, waa dhex wax dhib badan oo City shanta gool ay maanta ku adkaadeen. Wallahi ninkii kale Walker ahaa, wallahi niman cabsan looma cabsada. Wallahi Walker wuxuu ka cabsaday ninkiis waxaa yimaaday Cancelo. Maanta si fiican buu u ciyaaraya Walker. Jesus baa goolka hore ciyaartu bilaabayo, Walker baa maanta gool caawiyay. Arcandhalaa curatay ar Walker hore gool caawinaya maanta yaa arkayba. War wuxuu isleeyahay cunugaa soo socda Cancelo u arkay, waa shaqaysanayay maanta. Sterling baana goolka labaad dhaliyay daqiiqadii 51aad ciyaarta. Kadibna Sterling ayaa goolka saddexaad dhaliyay, laakiin intuunu goolka saddexaad dhalin Sterling waxaa City laga diiday gool uu dhaliyay ciyaartooyga Jesus. Maxaa yeelay offside garab dhaaf waxaa ku jiray Sterling, yacni garabkiisa wax yar galayo. Wuxuu ahaa goolkii ugu diiday ama markii ugu horeysay VAR la isticmaalay maanta ahayd oo goolka baa lagu diiday. Kadib Sterling baa gool dhaliyay. Kadib Mahrez baa rigooro keenay, yaa rigooraha uu keenay Mahrezna VAR baa lagu ogaaday. Kadibna Mahrez rigooro Aguero qaato, bedel ku soo galay Aguero. Markuu rigooruhu tuurayna waa laga badbaadiyey. Haddana ha lagu celiyo, VAR baa wuxuu yidhi ha lagu celiyo rigooraha. Sababtu waxay tahay ciyaartooga West Ham ayaa xariiqinta soo dhaafay, taabay keentay in dib loogu celiyo rigooruhu kaayo. VAR man dadka waa ka yaabsaday. Aguero waana rigooraha marka la nasiib u yeeshtay in lagu celiyo, waanu dhaliyo. Sterling baana gool kala dhaliyay, Sterling oo hat-trick dhaliyay, Jesus iyo weliba Aguero oo min gool dhaliyay. City maalintii ugu horeysay horyaalka Premier League waxay ku furtay si xoog badan. Ar Liverpool, Ilaah baa idin jooga kolley kowdhaha kuwa kan waa waxaan wax laga qaban karinoo nasiib wacan baan idin rajaynayaa. Nimankan isha aan ka arkayo warkay sawdan webiga yaaweyn waa low isbuuca dambe Tottenham la ciyaari doonaan oo waa ciyaar adag. City maanta waxay ku furatay si aan caadi ahayn. Markaad adu Norwich afar ku shubayso yaa oo iska hadda Championshipka ka yimaaday, ayana nimankii West Ham ee xoogga weynaa ee kuwa laga cabsaday ka mid tahay. Marka Norwich iyo West Ham la fiiriyo, West Ham ayaa shub ah. Marka loo fiiriyo Norwich, Norwich waa buluketi. Markaad buluketiga 4-1 aad ugu badinaysaan, ayaga shubka West Ham bay shan ku xaaqeen iyo eber. Ederson sanadkan wuxuu doonayaa inuu goolkiisa ilaashto, uu Golden Glove ku qaato. Waxyaabihii laga bartay cayaarta taana ee maanta VAR ku wareeriyey waxaa ka mid ahaa Raheem Sterling ayaa noqday ciyaartoogii sideedaad ee taariikhda Premier League kulanka ugu horeeya ama toddobaadka ugu horeeya hat-trick ku furta tan iyo yacni markii ugu horeysay weeyaan tan iyo 2010kii, 11kii bay ahayd markii ugu dambeysay cayaaryahan toddobaadka ugu horeeya Premier League la furayo uu hat-trick ku furtaa. Drogba ayuu ahaa ninkii ugu dambeeyey, Chelsea buna u ciyaarayo. Marka waxaa lagu leeyahay Sterling wuxuu ahaa cayaartoogii ugu horeeyey ee tan iyo 2010kii toddobaadka ugu horeeya Premier League saddex leey ku furta ama hat-trick ku furtaa. Laakiin ogow, Sterling sidoo kale waxa weeyaan cayaartoogii sideedaad ee taariikhda Premier League-na hat-trick ku furta weeyaan isbuuca ugu horeeya. Marka waana markii ugu horeeyey tan iyo Drogba sida sameeya 2010kii. Waar Maxamed Saalaxow, Sterling sanadkan wuxuu leeyahay goolin badan baan rabaa inaan goolintu qaadaan rabaa buu leeyahay. Saddex gool buu maanta haystaa Sterling. Weliba Sterling waqtigiisa City gool dhalis ayuu bilaabay. Aguero ayaa isna dhaliyay maalinta ugu horeysa horyaalka Premier League toddoba gool kaliya. Waxaa ka badan dhanka goolasha Frank Lampard, Wayne Rooney iyo Alan Shearer oo min sideed gool dhaliyay toddobaadka ugu horeeya ciyaaraha. Weliba waxaa lagu leeyahay Jesus isagu waa ku khatar badan yahay markuu safkooda ugu soo bilowdo City. Warinku lambar 9 baa loo xiray, waa khatar badan yahay ninka kale. Jesus waxaa lagu leeyahay gool ayuu dhalinayay mid kastoo ka mid ah shantii ciyaarood lasoo dhaafay uu City safka hore ugu soo bilowday. Isku darna lix gool ayuu dhaliyay. Maalintii ugu horeysay ee Magdin garsooruhu kan 19 qalad buu dhigay, afar jaale ayuu bixiyey, gool ayuu diiday, rigoore ayuu ku celiyey VAR iyo maanta City. Waar ninka la yidhaahdo laakiin Qatar weeyaan midkan la yidhaahdo midka Rodrigo la yidhaahdo waa nin halis badan, laakiin kalsoonida ku jabta. Micnaha waxa weeyaan mararka qaar yani asagoo gadaashiis ka fiirin baa laga dafi karayaa ninka. Horta ninku Qatar waa laacib, laakiin xoogaa kalsoonida ku jajabtay. Banoonigu wuu aqriyaa, moogtaa, xoogaa mararka qaar in laga dafi gaaray. Maanta mar baa laga dafi gaaray. Anu mar horaan kuu sheegay, waxaan ku yidhi ninkaas armaa kubadda laga dafaan ku yidhi, xoogaa si u jilcaya, laakiin waa Qatar. Arcity waxaan ka yaabay gool gadaala loo celiya oo idinku ma naxaysiin miya Arcity gool haya marka kubadda loo baasbaasay. Arku waa new kabiiriin, waa kuwa arku waa kabiiriin kamal daari, waa gool haya kubadda loo baasa ka war ninoo raacaya gool haya kubadda loo baasa oo difaacasan usii baasa goosha la isugu baabaasa. Arku waa maxay kabiiriin kamal daari yihiin. Pep ayaa wata kuwa kan. Marka nimanka City la yiraahdo waxa weeyaan way jecel yihiin kuwan la yiraahdo West Ham oo cayaari ugu dambeeyay gurigooda kula soo ciyaareen, mar 5-0, mar 4-0, mar 4-1, mar 4-0, maanta 5-0. Ciyaari ugu dambeeyay halka ay ku soo ciyaareen oo ahaa waa shantii ciyaar ugu dambeeyay halkaa tageen garoonka West Ham tageen, waxay ka soo dhaliyeen 22 gool, halka West Ham kaliya dhalishay hal gool. City marka maanta waa wax kalaysay. Ciyaaraha iyo warar kale ugu muhiimsan maanta haddaanu eegnana, Raheem Sterling baana noqday ciyaartooyga ugu horeeyay ee VAR loo isticmaalo Premier League. Sidoo kalena wararka ugu dambeeyay kala suuqa iibsiga ciyaartooyga waxay caawa leeyihiin Roma ayaa doonaysa in Sanchez ay ka qaadato kooxda kubadda cagta United, oo yacni Sanchez bay doonayaan. Sanchez wuxuu halkan Manchester ka noqday nin aan cimaamad lahayn, yacni galab galab buu noqday oo nin aan waxba tarin buu noqday, walow Arsenal uu khatar ku ahaa. Waar Arsenalow, war wiilkeedii kaba inkaaraya, wiilka shushow baxa dhahaya qay. Sanchez sanadkan waxa la islaa Manchester buu u ciyaaraya, laakiin Roma ayaa isku dayeysa, maadaama suuqa Talyaanigu weli furan yahay, Roma waxay isku dayeysaa in Manchester amaah ugu qaadato Alexis Sanchez, oo waa laga yaabaa in loo ilduufo oo la iska siiyo Sanchez. Laakiin Manchester Sanchez yaa usoo harayaba? Manchester idaaba saa xaalka ku xun yahay oo weeryahano badan haysan. Waxa u jooga kaliya Martial, Rashford baa u jooga ya iyo Sanchez. Haddii Sanchez kala sii wato ee Manchester waxa weeyaan toos ha usii weerartan buu weeyaan warkeeda. Kolba Sanchez bay soo dalbadeen baa leeyahay Roma, laakiin uma malaynayo in Sanchez la siin karo. Manchester idaaba teed haysataa iyo matoo kale loogu daraya. Dhan kalena Jose Mourinho ayaa ugu dambeyntii baagamundanimada ka baxay oo shaqo ayuu helay. Oo miyuu tababaro noqday? Ma jirto, maya. Sky Sport ayuu la shaqayn doonaa iyo falanqeeyo ciyaaraha ka noqon doonaa. Ilaa odagu baagamunda haysa, ilaa hadda Manchester si ugu tagay shaqa maanu helin. Marka in la baagamunda intuu baagamundayn lahaa, waxa uu fiican inuu afkiisa ka daldalmo oo Sky Sport falanqeeyo ka noqdo. Waxaanu ciyaartiisa ugu horeeyay beri falanqeeyo ka noqon doonaa tan u dhaxaysa Chelsea iyo kooxda kubadda cagta United, beri falanqeeyo ka noqon doonaa. Marka odag intuu shaqo ka helayo oo koox weyn uu tababar u noqdo uu ka helayo, Sky Sport wuu la shaqaynayaayo beri ayuuna bilaabaya, uu wax ka falanqeynaya, studio ka falanqeynaya ciyaarta Chelsea iyo United dhex maraysa, waana labadiisii kooxood ee hore. Asaga waa gabac beri dad badan gantaal ku gamaya, yaanu Pogba ku gamin, ilan isagu aad bay isku necban yihiin. Markuu arko Pogba taagtaagsanayo yuu dhihin waa kaa geelow golaalax gambalel qoorta qoloc qoloc ka siinaya. Markaasuu anigu wuxuu leeyahay walla khatar baan ahay, isagu isku kacsiin, ma ogtahay. Marka Mourinho shaqo intuu ka helayo Sky buu ku sii cimaamadanaya, Sky Sport buu shaqo ka bilaabay lagu leeyahay, falanqeynaya uu ciyaaraha uu falanqeynayayo adugu. Laakiin Madrid buu isha ku hayo, wuxuu isleeyahay Zidane bidaar haddii la raacdeeyo bal aduu xilka qabo. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay ee caawa Neymar. Neymar waxaa lagu leeyahay qayb kama ahan ciyaartooyga u ciyaari doona kulanka bishay ciyaari doonta toddobaadka ugu horeeya, sababtoo ah Neymar Madrid ama Barcelona mid buu ku biirayaa. Neymar xaaladiisu waxay maraysaa allow sahal. Paris xataa waxay wararka ugu dambeey leeyihiin diyaar bay u tahay inay ciyaartooyga iibiso. Xataa warar ayaa sheegaya in Paris Germany ay ciyaartooygu hadda koox ka mid ah labada kooxood ee doonaya wadahadal kula jirto, inkastoo ayna labada koox aynu magacaabin, laakiin labada koox waa Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxay Paris Germany cadeysay, weliba director kooxda uu cadeeyay, Leonardo uu cadeeyay, midkood Barcelona iyo Real Madrid wadahadal u socdaan. Wuxuu yidhi wadahadalladu Neymar ku bixi lahaa waa hadda noo socda uu leeyahay. Marka ugu dambeyntii bishi waa ugu soo dhamaatay Neymar, waxaanay diyaar u inay fasaxaan kulanka Paris Germany ciyaari doonto. Asagu ma ciyaari doono. Waa kulanka Paris ay ciyaari doonto habeen dambe, asagu kuma jiri doono. Paris waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Nimes. Kulanka waa laga reebay lagu leeyahay. Sababta looga reebay Neymarna wax kale maahan baa lagu leeyahay. Neymar ugu dambeyntii kooxda waa ka tagayaa. Ilaa haddana lama oga kooxda PSG wadahadal kula jirto, laakiin warar ayaa sheegaya PSG inay wadahadal kula jirto mid ka mid ah labada kooxood ninku doonaya, Barcelona iyo Real Madrid. Walow aan ognahay Real Madrid iyo PSG in xiriir fiican uu ka dhexeeyo, haddana aan ognahay sidoo kale Barcelona iyo PSG inaanu xiriir fiican aanu ka dhexaynin. Waan arki doonaa ciyaartoygu halku ku biro, laakiin waxaa lagu leeyahay Neymar ma ciyaari doono habeen dambe, sababtoo ah waa la iibinaya ninka ugu dambeyntii. Waxaana warkan soo warinaya Sun oo wargeys lagu kalsooni badan yahay. Xataa waxa ay wararku leeyihiin Leonardo ayaa qirtay Neymar in kooxdu ka baxayo. Waxaanu agaasimaha kooxda Paris Germany uu si faahfaahsan uga hadlay xaaladda mustaqbalka Neymar. Waxaanu yidhi wadahadallada waa kuwa heergabagabo maraya, laakiin weli ma jiro heshiis aan gaarnay buu yidhi. Yacni wadahadallabaa noo socda, ninku waa baxaya wacan, yacni ninku waa baxaya, wadahadallabaa noo socda. Wuu qirtay in wadahadallo socdaan, laakiin ma aanu sheegin kooxda ay wadahadallada kula jiraan. Heshiiskan wuxuu leeyahay gabagaba ayuu marayaa, balse heshiis weli ma aanu gaarin buu leeyahay. Yaa oge waa ninku ma Barcelonobaya oo ma Real Madridoba, yaa oge. Laakiin Neymar bishi waxay caddaysay wadahadallada inay socdaan oo mid uu ku biiri doono. Waa reer Barcelona nasiib wacan, waa reer Real Madrid reer nasiib wacan. Walle meeshan waa lis hayaa Real Madrid balaayo. Waxaan isleeyahay Real Madrid duwan rabtaa ninka kanba, laakiin Neymar soo lama lahayn Barcelona saaxiib uu ku leeyahay Messi iyo maxay hayaan? War hadday run sheegayaan may ninka wacan yiraahdaan war yaa saaxiib Neymarow, war annaga ku rabnaa ku gadanayna, maxaad Madrid ka doonaysaa, soo ma dhihi karaan? Waan arki doonaa. Kolley waxaa lagu leeyahay Neymar habeen dambe ma ciyaaray, sababtoo ah waa la iibinayaa. Bishii wadahadalla bay kula jirtaa midkood Barca iyo Real Madrid, oo inkastoo ina caddeyn kooxda ay kula jirto heshiisku, laakiin mid buu ku biirayaa ninka kanoo. Barcelona waxay wadaa heshiis ciyaartooy iyo lacag bay isku wadaan, laakiin PSG waxay doonaysaa lagu leeyahay lacag toos bay rabaan in ciyaartooyga looga gato. Real Madridna waxay wadaa qorshe ah ciyaartooy iyo lacag, Barcelona ciyaartooy lacag bay wadaanoo. Waan arki doonaa halkuu Neymar ka baxo, laakiin Neymar safka waa laga saaray, koox ayuu ku biirayaa.
Nasiib waxaan u rajeynaya labada kooxood oo walle Real balaayo waa iska jira, Real balaayo waa iska jira. Barshaay idinka le waaye, Neymarkiini maal idinku kuusi rabaa. Walle waan arki doonaa cidda ninka uu ka dhaco, laakiin lama carabaabin kooxda wadahadalada u socdaa Neymar inay tahay Bari nimanka la yihahdo Real ama Barsha. Aba Neymar laga horkeena lagugu dilaa ar Barshaay, maxaa aan ooyay albaabkii xira ahba. Waan arki doonaa kolba in Barcelona si shab ku qaadan kartaa laga yaabaa oo biishii la yihahdo waryahe, waan ognahay inaad Madrid u cimaamadaysa, waan ognahay annaga nugu kacsantihiin, laakiin soo lacag lama rabtiin. Haa, war waad se qaatal ciyaartooga na siiya inay yidhahdaan waa laga yaabaa. Ima waxaa macquulaba PSG Real markii Real iyo PSG isku fiicnaya markii horeba in Neymar iyaga fartan laga saarana waa laga yaabaa, laakiin Neymar wadada labaa socdaa lagu leeyahay, ciyaartooga kooxda waa ka baxaya. Cayaaraha iyo caawa sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah taageerayaasha kubadda cagta ayaa durba dagaal ka bilaabay isticmaalka VAR inuu yahay waxa qasaya kubadda cagta. Waxay ku tilmaameen VAR inuu yahay mid kubadda cagta dilaya, kadib markii VAR maanta kulankii Man City dhowr jeer yacni gool lagu diiday, gool rigooro la tuuray oo la qabtay hal lagu celiyay. Waxaana la leeyahay VAR wuu bahdilayaa kubadda cagta England ayaa leeyahay. Oo waxyaabaha dooda keen waxaa kamid ah rigoorihii Aguero, rigooruhu Aguero in la badbaadiyey oo rigooraha Aguero laga qabtay ayaa haddana waxa uu VAR yiri rigooraha lagu celiyay, maxaa yeelay cayaartooyda kooxda West Ham ayaa xariiqintooda soo dhaafay. Maad arkaysaan? Marka waxay leeyihin VAR kubadda wuu dilayaaba. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyana caawa ciyaaraha waxaa kamid ah ninka Alisson Becker la yiraahdo. Waxaa la sheegay muddo isbuuc inuu garoomadu ka maqnaanayo. Waxaa la arkay ciyaartooyga ku socda kursi, yani waxaa la arkay ciyaartooyga ku socda yani gaarida gawaari, gaari waxaa jirta la saaro dadka yani aanu dhamaystirnayn oo yani xoogaa yani aan socon karin, gaariyada la saaro maad aragtay lagu riixayo, asagoo fuulaa la arkay ayuu garoonka Anfield ugu baxay xalay baa leeyahay. Taas waxay ka dhigan tahay sida aysan soo warinayso ciyaartoyga inuu ka maqnaan karayo garoomada laga yaabay weeyaan muddo 6 isbuuca. Ar Liverpool yaa u maqan Alisson Becker oo 6 isbuuc garoomada waa ka maqnaan la yiraahdo? Liverpool yaaba goolka u celin doona? Way inkastoo Adrian soo qaateen, laakiin ninkaas nin buu ahaa. Ar Liverpool kaas la'aantiis ma noolaan kareen u malaynaya. 6 isbuuc Alisson haddii waa maqnaana la yiraahdo, as yiri ninkii jiro war jiri doona un bahaa wiishka ha yeero yaa Alisson la'aana in 6 isbuuca waryan middaa dhicin. Laakiin hadda waxay warar ku leeyahay sanay soo warinaysaa 6 isbuuc inuu garoomada ku maqnaado ninku laga yaabo, maxaa yeelay ninku gaari ayaa lagu gaari gacan baa lagu sii wadayo. Yacni ninku waxaa leeyahay gaariga dadka yacni aan dhamaystirnayn lagu riixo unbaa lagu riixay. Xaalku waa weyn yahay lagu leeyahay, 6 isbuuc baa laga yaabaa. Hay waraa jiri doono. War ma Alisson Becker la'aana walaa Liverpool koox ma noqon karaysaan malaynaya. Waan arki doona waxa kusoo kordho. Reer Liverpool ow, horyaal rabnaad ku haysiin, Alisonkiina waa jabay. Idinkaa wax kale u dulqaata, wax gata, wax gata, waa idinka waayey. Liverpool weli waxaa lagu leeyahay Jamie Carragher wuxuu leeyahay Liverpool mala tartami kartid, sababtoo ah ciyaaryahanada haysto haddii mid uu ka dhaawacmo waa loo baqaa. Waa ka mid ba hadda dhaawacmo 6 isbuuc baa la leeyahay. Inter Milan waxaa laga yaabaa inuu ka baxo Perisic. Waxay wararku sheegayeen wuxuu qarka u saaran inuu ku biro kooxda Bayern Munchen oo amaah ugu wareegayo. Dhan kalena jamaahiirta Real Madrid waxa ay bilaabayaan baa leeyahay inay ku riyoodaan in ay arkaan ciyaartooygu Neymar oo dharka cad xiranaya. Wuxuu Barcelona soo xirtaba waxaa lagu leeyahay Neymar wuxuu bilaabayaa, Neymar wuxuu qarka u saaran yahay bay leeyihiin saxaafadda Spain, weliba gaar ahaan majalada Marca waxay leedahay Neymar wuxuu cagta saaraya ama uu bilaabayaa in uu cadoobo, uu cadaado, yacni uu fanaanada Madrid u xirmo. Marka kalsooni bay qabaan saxaafadda Spain, gaar ahaan kuwa Madrid, in Neymar uu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhan kalena Ancelotti ayaa ugu digaya Valverde in Neymar uu Barca ku soo biiro. Wuxuu leeyahay adoo Suarez haystay, Griezmann haystay, Messi haystay, haddii Neymar lagu soo daro, uu leeyahay ninka la yiraahdo Valverde, wallahi aday tahay, uu leeyahay ninka ay u fududaan doon arrinka ka. Marka Ancelotti wuxuu leeyahay haddii Neymar uu ku soo biiro Barcelona, Valverde uma fududaan doontuu leeyahay sida uu kooxda u kala safi lahaa, weerarkeeda ayaa micnuhu isku badan doona.